Xanuun baan dareemaa. Xanuunkayda waxaa waaye habeenkii ma seexda, maalinkiina ma hergalo. Xanuunka aan walbahaar dareemaayo, intee wax daawo ka heshaa, intee caawis ka heshaa? Waxaan ka codsanayaa wix alla nin walba wixii tabar uu ii heli kara inay la ii daaweeyo. Caafimaad Ilaahay baa hayaa.
Muddo ayuu xanuunsan yahay, waxaana lagu sheegay xanuunka kansarka dhuunta, balse wax laga qaban karo haddii qarash loo helo.
Xanuunsaday, nin xanuunsan baa ahay. Walaalahay, waxaan ka codsanhayaa xanuunka kansarka ah laigu sheegay, wax baa laga qaban karaa baa la yiray, tabar baana ii diiday. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbo ay joogaan inay caawis aan ka helo.
Maxamuud Cabdi Beriye oo maral ku ah xerada qaxootiga Ifo ayaa muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
Ilaa hadda xanuunkayda ugu weynaada, aad baan u xanuunsanahay. Habeenkii baana ugu daran, maalinkii iyo habeenkiiba waan xanuunsanahay. Ma seexdo, ma joogi karo, ma fadhin karo. Wixii sharaab ah hataa awra waan laqi jiray, hadda ma laqi karo, cunaha xiran. Marka walaalahay codsi waxaan ka codsan wixii tabar nin walba inuu i caawiyo, wixii muslimiin meelay joogaan.
Ehelka bukaankan oon dhaqaale u haynin ayaa baaq naxariis iyo bini'aadanimo leh u diray bulshada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdi Beriye Faynuus. Waxaan ahay wiilkan oo adeerkii aabihii la dhashay. Muddo hal sana ayuu ugu xanuunsan yahay oo wiilka ayuu hoos yaallaa. Maalinba saacadda saacadda ka dambeysana cudurkiisu waa mid sii zaa'idayo. Haddana habeen iyo maalin kama seexana, tabarna uma hayo. Waxaan u qaban karana ma ay jirto. Annagii iyo asagii waan isku dul dhammaanay. Waxa hadda wejigiisa ka muuqda ama jirkiisa hadda marada ka fiidina waxa ka muuqda waa barar. Walaalaha islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax la baxay oo wax Ilaahay siiyey, adduunkoodan aakhiradooda inay wax usii horumarsadaan raba, waxaan oga baahanahay caawin iyo garab istaag si degdeg ah, inay walaalahay ay igu garab istaagaan oo wiilkaa isbitaal iyo daawo iyo wax walbaan la rabaa. Stagekiisa waa stage hadda ugu fiicnaa wax hadda looga qaban karo, waa stage koowaad buu marayaa. Waxaan u baahanahay walaalaha muxsiniinta ee islaamka ah ee Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Garab istaag degdeg ahaan oga baahanahay, gacan qabad baan oga baahanahay. Muxsiniinta walaalaha islaamka ah waxaan oga baahanahay oo Soomaaliyeed inay ii garab istaagaan, gurma degdegna ii sameeyaan. Wiilkaa aan cudurkiisaas hadda wax ka qabadka leh waa ninka dhalinyarada arkaysaan, aad hamina leh, mustaqbal leh, reer lahaa, awlaad yar, ilmo yar ay u joogaan. Inaa walaalahay igu garab istaagaan oo walaalahay wiilka ay ila daaweeyaan baan u baahanahay.
Maxamuud Cabdi Beriye hooyadii baan ahay. Intaasuu iga xanuunsanaa. Ilaahay baa awood leh, awooddii aan ku meel marsanayana waan waayay. Xanuunkaa inkaaran baa lagu sheegay. Haddii uu aan awood u hayn, Ilaahay baa awood leh, mar horaan qaadan laheen oo meelaha la gaari laheen. Uma hayna awoodii. Aniga iyo ehelka uu la joogaba waa iska liciibsanoo Ilaahaygii caadilka ahaa baan wax ka sugaynaa. Marka Soomaalida muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab qabto oo nin walba wuxuu heli karo nalagu soo caawiyo. Caawis Ilaahay baa leh. Wixii la heli karo naloo soo tuuro. Wiilka sidii aan ku daaweysan lahayn, malakumood lama reebi karo, laakiin in ruuxa la wadwado oo la daaweeyo yaan rabnaa. Annagana waan u la'nahay inay nala caawiyo oo naloo jilco oo muslimiinta ay wax nagu tarto, saasaan u baahan.
Dhanka kale, qaar ka mida deriska walaalkan xanuunsan ayaa qiray dhib ka haysta, waxayna ku baaqeen.
Wiilkan xanuunsan baan darisnahay. Wiilkan muddo hadda sanad Abu gurigan reerkan ay qaraabada yihiin la nool yahay. Waxna xanuunkiisi waa laga qaban waayey. Waxaa lagu sheegay cudurka kansarka ah. Waxaana la sheegay haddii lacag loo helo meelahaas ka baxsan xeryaha qaxootiga in wax looga qaban karo. Marka deris baan nahay, habeen iyo maalin wiilkan ma seexdo. Bararkaas waxa wejigiisa ka muuqda waa barar, waa dhiig la'aan. Reerku la nool yahay awood male. Marka ummadda awal ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan codsanaynaa oo codsi dheer aan codsanaynaa in wiilkan wax loo qabto, in wiilkan wax loo qabto. Ugu soo sokayn Nairobi ama dalka dibaddiisa, meelahaasaa la yiri wax baa looga qaban karaa. Marka deris iyo qoyskay qaraabada ahaayeen iyo dhammaan waxaan rajaynaynaa codsiga annaga inaad jawaab fiican aad ka soo bixisaan oo u damqataan ninkan Soomaaliyeed muddo dheer la xanuunsan cudurkaas.
Si kastaba ha ahaatee, bukaankan oo aada u rafaadsanaya bulshada Soomaaliyeed laga rajeynaya inay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.